Cuqaasha, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanada iyo haldoorka mid ka mid a beelaha waaweyn ee dega gobollada Saraar, Togdheer, Sanaag iyo weliba gobolka Saaxil oo kulan warbaahineed deg dega ku qabtay magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar ayaa si adag uga soo horjeestay jabhad dhowaan lagaga dhawaaqay gobolka Sanaag. Cuqaasha, waxgaradka, waayeelkani ayaa sheegay inaanay matelin jabhadda lagaga dhawaaqay bariga gobolka Sanaag.
Saaka shir jaraa'id gobolka Saraar ama degmada Caynabo, annagoo ah beesha Yoonis Abdiraxmaan, waxaanu halkan kaga hadlaynaa kelmad hadal hadaaqa oo ka baxay Sanaag oo lagu dhawaaqay leeyahay jabhad baa lagaga dhawaaqay, oo layidhi waxa lagaga dhawaaqay jabhad baa halkaa laga dhawaaqay Muuse Abukar leeyahay. Runtii kelmaddaasu reerka waanu ka xumaanay hadalkaa isaga ah. Muuse Abakorna maanta wax Berberi wax gol lagu qaaday ka weyne reer jabhad ku dhawaaqa uu ka culisa wuu ka miisan weye, Somaliland uga miisan weye. Annana haddaanu beesha Yoonis Abdiraxmaan nahay, waxaanu kala soconno iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu ka taageersannahay midna ma jirto ay.
Reerku reer maanta jabhadeeya sidii haraba loo sheegay oo jabhad gala ma aha. Reer wixii uu tawdo miiska ku garaaca oo ka wada hadla, madaxweynaha kala hadla, siyaasiyiinta kala hadla, dakhliga kala hadla. Reerka ayaanu ku ogeyn, anagu aanu ku ogeyn. Waxaan laga tashan ninka sheegaana isagunbaa ceebteeda leh. Waxaanu leenahay ma aanu taageersanin, mana aanu raacsanin, mana aanu yeelayno, cidina nama matasho.
Jeedinaynaa oo baa ka sii daynaynaa inaan waxaa gobolka Sanaag beryahanba ka soconayay inaanu annagu aanuna soo gaadhin, waxna soo gaadhayana uunan ahayn. Haddaanu nahay reerka reer Yoonis, reer jabhadeeye ma nihin. Waxaanu nahay reer shan gobol degan ama Muuse Abokor barkiisa. Waxaanu leenahay kuwa cadhooda ee jabhadda ku dhawaaqayna, waxaanu leenahay istaafnalaysto, waxaad sheeganaysaan wax sheegta oo si wanaagsan wax u sheegta haddii aad wax tabateen. Waxaanu leenahay idinkuna ka soo noqda, annagana midaana gelin karaysaana maaha, midaanu yeelaynana maaha, mid aanu nagu matashaana maaha. Qarannimada maanta qaran baynu nahay, dowlad baynu dooranay, dowlad baynu nahay. Wixiise la kala tabanayo waxa weeyaan miiska wadahadalkaa lagu wada hadlaya.
Sanahay baaqa odayaasha iiga horreeyeen ee bari ka soo baxay liddi buu nagu yahay. Waa nagu ceeb, waa nagu ceeb, waa nagu ceeb baaqaasi. Muuse Abokor dhan buu ku ceeb yahay, reer Yoonis buu ku sii ceeb yahay. Hadalkaa ninkii yidhiyow istaafuro looga noqo, raalli kama aanu nahine, mana baxayso, mana soconayso.
Jabhadda waxaan leeyahay gobolka Sanaag iska magacowdee sheegatay Muuse Abokor. Muuse Abokor annagu waxaan Yoonis Abdiraxmaan waxba kamaanu ogin, meelay noogu sheegeenna ma jirto. Shaqada annaku kuma jiro, nama mateli karaan, nama sheegan karaan. Ma qofkii Somaliland wax yeelaya annakuna waa ka safanahayoo raalli kama ahin. Marka waa qaran dubis, dembi qaran bay ku jiraan dhammaan. Muuse Abakorra annagaa xaal ka siinaya.
Caynaba jamhadda la sheegay ee lagu sheegay laga sheegay gobolka Sanaag, jamhadda Sanaag laga sheegay, haddaanu nahay Yoonis Cabdiraxmaan reerka la yidhaahdo, shaqo aanu ku leenahay iyo waxaanu kala soconno iyo waxaanu ku taageerayno iyo waxaanu ka ognahay midna ma jirto. Arrintaasuna waa gef, qaadanna mayno, ma ogolin. Waxaanu leenahay nimanka maanta jamhadda ku dhawaaqayow, waar qoor horaa jamhad noqday, waxba ku soo qaadi waayey, ha ceeboobine, guryihiinna iyo maatooyinkiina ha ku ciyaarina, annaguna idinkuma raacsanin.
Sidoo kale cuqaasha, waxgaradka iyo haldoorkani waxa ay baaq nabadeed u direen beelaha walaalaha ah dirirta ku dhex maraysa deegaanka Fadhigaab ee gobolka Sanaag, waxayna ugu baaqeen inay si deg dega u joojiyaan xabadda.
Waxaan baaqaanu dirayna wax weeye ugu horreeya waxaa le haddee Fadhigaab xabad baa ka socota. Waxaanu leenahay xabadda Fadhigaab Ilaahay ka qaboojiye, iyo kana waxaanu codsi ka codsanaynaa inay joojiyaan dilka iyo dhiigga qubanaya. Somaliland uma baahna. Waxaa la doonayaa dad iyo dunyo in la beero, laakiin dhiig qubanaya looma baahna. Waxaanu leenahay hala joojiyo xabaddaa dhacasa.
Dagaalka ka socda Fadhigaab ee labada reere ee walaalaha ee horena fidmadu uga dhacday, maantana fidmadu ka jirto, waxaanu leenahay marka hore Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay qaboojiyo. Waxaanu iyagana aanu leenahay walaalayaal, dagaalku waxba ma taro, nin baa ku dhintay kuma dhasho. Waxaad yeelaysaan dagaalkaa joojiya.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Ariel TV, magaalada Caynaba, gobolka Saraar.